Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka oo war yaab leh ka soo saaray sii deynta Mukhtaar Robow iyo kiiska Ikraan Tahliil, dowlado shisheeye oo ka shaqaynaya sidii dembiga dusha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo, baarlamaanka oo diiday inuu u yeero Mahad Salaad si wax looga weydiiyo dilkii Ikraan, iyo wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa war la yaable ka soo saaray sii deynta Mukhtaar Robow iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa war la yaaba ka soo saaray xarigga iyo sii deynta wadaadka xagjirka ahaan jiray ee Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kaasoo hadda ku xiran magaalada Muqdisho oo xilligii uu joogay maamulkii Farmaajo laga soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Madoobe ayaa waxaa la kulmay xubno ku beel ah Mukhtaar Robow, kuwaas oo kala hadlay sii deynta ninkan iyo inuu helo xorriyad uu bannaanka ee ugu soo baxo. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu si weyn u doonayo in Mukhtaar Robow la soo daayo, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Balse Aadan Madoobe ayaa ku gacan seeray dalabyo kale oo ka yimid maamulada ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warar la helay ay sheegayaan in Mukhtaar Robow xabsiga kusii jirayo, maadaama ilaa iyo hadda aan laga haynin meel rasmi ah oo uga baxay dhaqaaqa Al-Shabaab. Aadan Madoobe ayaa isku dayay marhaabinta kiiskii loo soo xiray Mukhtaar Robow iyo inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa isa soo taraya macluumaadka laga helayo xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo muddo ku dhow 4 sano ku xiran Muqdisho, waxaana haatan bilowday dhaqaaqyo ay wadaan eheladiisa. Guddi ka socda ehelka Abumansuur ayaa xalay kulan la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxayna kala hadleen sii deyntiisa. Ehelada ayaa sidoo kale guddoomiyaha u gudbiyey cabasho ay ka qabaan sii xirnaanshiyaha Robow oo ay tilmaameen in markii hore xarigiisa loo maray hab aan sharciga waafaqsanayn. Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadla ayaa sheegay in uu qayb ka noqon doono dadaalada socda, islamarkaana uu tixgelin doono codsiga ehelada ah in xorriyaddiisa dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Robow ayaa markii ugu horreysay loo oggolaaday inay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo asxaabtiisa siyaasadda, waxayna arrintaas ku soo beegantay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday 15-kii bishii hore ee May. Sidaan xogtan ku helnay, NISA ayaa cadaadiskii saar ka khafiifisay Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo oggolaaday telefoon iyo in heladiisa ay soo booqan karaan. Xasan Sheekh ayaa horey u ballan qaaday in xabsiga uu ka soo daynayo Sheekh Mukhtaar oo arrimo siyaasadeedda uga xirnaa nidaamkii Farmaajo. Dhammaadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo. Xilligaas wuxuu ahaa musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee Aadan Madoobe oo isaga qudhiisa u muuqda inuu safarbudnimo sameynayo ayaa raba inuu iska hor keeno maamulka Koonfur Galbeed, shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulkaasi, isaga oo ku faani doona inuu soo daayay Mukhtaar Robow oo ay hore u soo deyn waayeen Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal oo xilligaas Farmaajo tiimkiisa sida weyn ula shaqeeyay ka mid ahaa. Hase yeeshee Robow ayaa la sheegayaa in markan soo deyntiisa arrimo siyaasadeed ay ku hoos duugan tahay oo uu doonayo ninkan la yidhaahdo Aadan Madoobe inuu dana siyaasadeed ku raadsado sii deynta ninkan iyo inuu madaxa isu geliyo shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaas oo uga sheekeynayo arrin u muuqata inay tahay filin la jilayo oo ehelada dowladda federaalka iyo Aadan Madoobe ay si weyn isula jilayaan. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa si cad uga soo horjeestay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo in baaritaan la marsiiyo, xilli uu diiday in Golaha Shacabka aysan awood u lahayn ka doodista kiiska Ikraan iyo in si weyn loo falanqeeyo arrintan. Waxaana hadda ay u muuqataa in Aadan Madoobe uu lugaha la galayo fashil iyo fadeexad weyn, islamar ahaantaasna u muuqdo mid ka shaqaynaya danaha Damuljadiid oo aan ka shaqaynaynin Danaha qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, marka la eego kooxdan Damul Jadiid la yidhaahdo ee talada kala wareegta ayaa waxay markan bilaabeen afqabashada siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, sida guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo ay dana gaar ah u adeegsanayaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad hoose oo sheegaya in dowlado shisheeye ay ka shaqaynayaan sidii dembiga dusha loogu saari lahaa Madaxweyne Farmaajo. Waxaa xogta lagu helay in dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo sidoo kale Kenya iyo Imaaraadkaba ay si weyn uga shaqaynayaan in kiiska gacanta uu kula jiro NISA ee la xiriirta dilka gabadhii Ikraan Tahliil gebi ahaan dusha loo suro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo xogta la helay ay muujinayso. Arrintan ayaa u muuqata mid halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn ula dagaalamay arrinta kiiska gabadhan iyo in uu ka hortago dowlado shisheeye oo faragelin ku hayay qarankan Soomaaliya. Balse hadda dowladahan ayaa u arkay in Farmaajo ay mar kale fadeexad dhex geynayaan, iyagoo ka faa'iideysanaya duulaanka iyo dagaalkii uu kula jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo aqoonsaday halyey qaran, abaalmarinna ka helay shacabkiisa, ayaa markan waxaa bilowday guux iyo ololo weyn oo ay bilaabayaan dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin dana gaara wata, kuwaasi oo madaxay isu geliyaan dowladda federaalkana ay kala shaqeeyaan sidii dhammaan dembiga dusha loogu saari lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Farmaajo oo taageero weyn ka heysta shacabka ayaa u muuqday inuu noqon doono geesi garab helay oo shacabkiisa ay taageero muujiyaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday inuu u yeero Mahad Salaad si wax loogu weydiiyo dilkii Ikraan, iyadoo sidoo kalena ay u muuqato markan in baarlamaanku ka gaabsanayo ka hadalka kiiska Ikraan Tahliil, maadaama fashil iyo fadeexo weyn dhexda ay uga jiraan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dhowr ah oo kiiskan lagu eedeeyey. Xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa dalbaday in Mahad Salaad looga yeero kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka si wax looga weydiiyo eedda iyo dhaliisha loo soo jeediyey iyo waxa uu ka og yahay halkay ku dambeysay Ikraan Tahliil iyo haddii uu ku lug leeyahay kiiskan, maadaama eeddaas uu jeediyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeeyey inuu wax ka og yahay Mahad Salaad dilka iyo qaarijinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Markana haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya ee soo dhammaatay kadib xilka ra'iisul wasaarnimo ee dalkan oo si weyn iyaduna isha loogu wada hayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu saacadaha soo socda magacaabo ra-iisul wasaaraha dalkan Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud ay u badan tahay inuu xilkan u magacaabo Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeeda, si weyn ula shaqaystay Axmedoobe iyo dowladda Kenya. Mar kale cabsi weyn laga dareemayaa shakhsiga la wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo hadalhayn badan durba laga dareemayo baraha xiriirka bulshada. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.